Misirta iyo kalluunka isku darso, inaba caadi ma ahan. Sooma ogid subaxdii hore quraacdaada hadday kaa halaawdo, jawigaa kaa qaldamayo, gaasaa kugu kacaya, ada dhan nooc kala noqonaysaa. Caafimaadkaaga ka fikir, alaabtan samayso subaxdii, wax kale ma cunaysidaan ku dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Misir iyo kalluun fiber badanaa ku buuxo, waa high protein, dadka macaanka qab xitaa way u fiican tahay alaabtan. Daawasho wanaagsan. Marka hore waa soo dhaqaysaa si fiican, markaa isaga dhaqda kadib digsiga ayaan kusoo celiyey. Intaas kadib biyo ayaa ku daraysaa, kadib waxaa ku daraysaa wax yaro cusbo ah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka hadduu idin soo gaaro meel dheer ha gaaro si dad badan oga faa'iidaan insha Allah. Quraacda hadday kaa wareerto waxaa waaye xaaladda ma fiicna, ma fahantay? Calool istaag iyo xanuun kama dhammaanaysid. Intaas kadib misirtii markaan soo dhaqan dabka saareen biyo ku daray, waxaan ku darayaa laba xabo baradho ah. Qiyaasta marka adiga aad sameynaysid ayay ku xirantahay, waa ka badsan kartaa, anaga intaa nagu filan. Waxaan kusoo darayaa baradhadii wax yaroo cusbo meel dheer ah, qiyaastaa rabtid. Cusbada adaa ku yaraysan karo, adaana ku badsan karo. Daboolka dhab ku sii, markay bislaato ayaan kusoo laabanayna. Haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube-ka oo aad ku cusub tahay, subscribe ha iloobin. Haddii ay iga daawanaysid Facebooka, follow noo saar insha Allah oo aad ku cusub tahay. Waa mahadsantahay. Si aan meel dheer u gaarno. Digsiyaa dabka saaraysaa, hal qaadoo sixin ah, sixinta lo'da ayaa ku shubaysaa. Intaas kadib basalaan soo jarjaray, barbarooni, qudaar ayu nooc aa rabtid kusoo darso. Intaas kadib waad walwalaaqaysaa. Waxaan rabaa basashaan inay yara gaduudato, waa ujeedaan saan ayay kusoo baxday, saan ayaa laga rabaa. Intaas kadib waad daminaysaa. Waxaan kusoo laabanay baradhadii iyo misirtii. Waxaa ku darsanaysaa xawaaji alaali xawaaji ay haystid, barbarooniga shiidan, xawaaji dhudhuub iyo maxaan ku irahdaa huruuda shiidan. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa baradhada si fiican ay u bislaato. Ujeedaanba alaabtan 2 daqiiqo dab ku dhaafaya si xawaajiyadii ay ugu bislaato. Baradhadii waa burburinaysaa si fiican, mishaari mishaari camal la rabaa inaad ka dhigtid. Alaabtan waa shurbad cajiib ah. Subaxdii markaad soo toostid, koob biyo qandac ah, qaado malab isku walaaq, kadib cab, jimicsi yarsa sameey guriga dhexdiisa. Kadib waxaa sameynaysaa alaabtan sameyso. Uma baahnid bur, wax kale uma baahnid, intaanan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Hadda waan soo habeysanaynaa. 2 daqiiqo kadib hadda diyaar waay. Waxaan soo qaatay baaquligii. Baaquli weynaa ku gedinaysaa, miiskaad saaraysaa. Qofka raba ha ku cuno sawaayadiisa, qofka raba rooti ha ku cuno, laakiin aniga saanaan rabaa inaan ku cuno, mafahantay? Intaan igu filan. Ugu dambeyntii baaquli markaa kusoo gedisid, malaaygaadi gasac hal xabaa soo qaadanaysaa, waad ku dadaadinaysaa qaybta kore. Kadib sixintii iyo maxaan ku irahdaa basashii, alaabtii noo soo bislaatay, saliidii oo maxaan ku irahdaa sixinta markaasaa ugu dadaadisid, qudaartii yaroo basashana dhexda u saar. Iska qurxiyaan ku dhex, xitaa haddaa naftaada u rabtid lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaab caraf leh, dhadhan leh, laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, share gareeya si dad badan uga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad. Soo tijaabi. Macsalaam.